Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Jabhadda Oromiya oo calankooda ka taagay deegaanada ay qabsadeen. Tedros Adhanom ayaa oo ah madaxa WHO ayaa waxaa mar kale loo wadaa in lagu soo sharaxo madaxa hay-adda WHO. TPLF oo soo bandhigtay maxaabiis ay ku qabteen dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka iyo weliba ciidamada huwanta ee garabinaya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Jabhadda Oromiya ayaa waxaa calankooda ay ka taageen deegaane hor leh oo ay qabsadeen, halkaasi oo ay ka dejiyeen calanka dowladda federaalka Itoobiya oo ah midka Itoobiya dhan ay ku mideysan yihiin. Calanka ay ka taageen deegaankooda ayaa waxa ay ku sheegeen mid ah mid aanan xor ahayn oo ah mid gumaysi. Calanka ay ka taageen dalka, calanka ay ka taageen deegaanadooda ayaa waxaa aada ugu riyaaqay dadka deegaanka Oromiya, iyaga oo weliba ku sheegay in calankoodii saxda ahaa maanta uu ka babanayo deegaanadooda. Jabhadani ayaa maalmihii u dambeeyey ayaa waxa ay waday in ay la wareegayso dhul aada u fara badan, inkasta oo aysan jirin iska caabin ay kala kulmayaan ciidamada federaalka Itoobiya. Hay-adaha amniga ee deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay baadhitaan xoogan ay ka wadaan guryaha iyo weliba deegaanada Axmaarada in jaadka lagu cuno. Warbixin soo baxday dhowr maalin ka hor ayaa waxaa lagu sheegay inta dagaalka lagula jiro Tigreega in aan la ogoleen in dadka Axmaarada ay cunaan amaba ay ka ganacsadaan qaadka. Qaadka ayaa waxaa lagu sheegay in dhibaato badan uu u geysanayo dhalinyarada dagaalka ku jiro iyo weliba kuwa hadda la doonayo in dagaalka ay qeyb ay ka noqdaan. Qaadka ayaa waxa ay ku sheegeen in dadka amaba ciidamada furimaha ku jira haddii ay cunaan in dhibaato ba'ani uu u geysanayo, sidaasi daraadeedna aan loo ogoleen in laga cuno deegaanada Axmaarada. Muuqaala la soo qaaday ayaa waxaa lagu arkayay in jawaanaha dhuxusha in lagu soo dhex qariyay qaad, kaasi oo la doonayay in lagu dhex iibiyo deegaanada Axmaarada. Qaadka ayaa dhowr beri ka hor waxaa laga mamnuucay deegaanka Axmaarada, isaga oo lagu sheegay in dhibaato ba'an in uu leeyahay. Tedros Adhanom oo ah madaxa WHO oo in muddo ah amaba waayadii uu dambeysayba hayay hay-addaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in mar kale loo sharaxayo in uu qabto jagadaasi, inkasta oo dowladda Itoobiya ay arrintaasi ay ka beediisan tahay, haddana waxaa wato wadamo reer galbeed ah iyaga oo u gurbaantumayo in Tedros Adhanom uu mar kale uu qabto jagadaasi. Haddaba shuruucda caalamiga ah ee u degsan qofka jagadaasi qabanayo ayaa waxaa ka mid ah in marka hore ay ogoshahay dowladdiisa, kadibna dowladdiisa ay la kaashato wadamada dariska le-e, kuwaasina ay la qaataan, kadibna ay beesha caalamka si wadajir ah ninkaasi lagu ansixiyo. Balse waxaa la arkayay Tedros Adhanom in uu yahay nin Tigree ah, uuna si aan ka gabasha lahayn uu u taageerayay horumarka ay sameynayaan ciidamada TDF ee dagaalka kula jiro dowladda federaalka, iyo weliba in dagaal lagu qaaday gobolkooda uu aada uga soo horjeestay. In badanna waxa uu sheegay in gobolka asaga uu kasoo jeeda ee Tigreya in uu ka jiro xadgudubyo ba-an oo loo geysanayo dadka deegaanka. Taasi daraaddeed dowladda Itoobiya waxa ay isku dayeysaa in Tedros uu mar kale uusan qabanin jagadaasi. Ciidamada TDF ayaa waxa ay soo bandhigeen maxaabiis ay ku sheegeen in ay ku qabteen dagaalkii ay kula jireen ciidamada Itoobiya.
Mid ka mid ah kuwa hogaaminayo dagaalada ayaa waxa ay kusoo bandhigeen amaba ay soo bandhigeen ayaa waxa uu sheegay in uu ka dagaalayo gobolka Wollo, islamarkaasina uu ahaa uu watay ciidanka 55aad birgeedkiisa, halkaasi oo dagaal ay kula jireen ciidamada TDF. Gobolka Wollo ayaa waxaa ku wada sugan shacab Oromiya iyo weliba shacabka Axmaarada, ha u bataan Axmaarade. Dhanka kale, ciidamada Tigreega ayaa waxa ay doonayaan in ay ka helaan taageero dadka deegaanka ee gobolka Wollo, iyaga oo dadkaasi u qaybinayo raashiin caawimaad ah iyo waxyaabo badan oo dadkaasi ay u baahnaayeen. Waxa ayna doonayaan in ay dib u soo ceshadaan taageerada ay ku leeyihiin guud ahaanba gobolka Axmaarada. Antonio Guterres oo ah madaxa amaba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka golaha amniga ayaa waxa uu sheegay in xaalad bili-aadinimo aada u ba'an inay ka jirto Itoobiya. Itoobiya ayaa sanadkan waxaa lagu soo daray wadamada colaada ay ka taagan tahay. Waxaa la sheegay wadamada Afghanistan, Itoobiya iyo Yemen inay isku mid ay yihiin, dhammaanna ay colaadi ay ka taagan tahay. Waxaad dareemi kartaa colaada ka jirta dalka Itoobiya in beesha caalamka laftiisa arrintaasi ay ka dhiidhinayaan, la wada ogyahayna. Itoobiya ayaa waxa ay sii gelaysaa marxalad kala guur ah, taasi oo ah in amniga dalka aanan la isku haleyn karin, ka gees ka gees dalka gudihiisana uu ka socdo dagaala u dhexeeyo qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Dagaalka ka socda aaga Dhisay ayaa weli sii xoogeysanaya iyo midka kale isagana ka socdo aaga ama koonfurta Gondar, kuwaasi oo la arkayay madaafiicda noocyada kala duwan oo halkaasi la isku adeegsanayo, inkasta oo aysan jirin cid gacan ku haynta deegaanadaasi weli la wareegtay. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii daliya dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan kan kulmayno, nabadgelyo.